Golaha xukuumadda maamulka Jubbaland iyo labada madaxweyne ku-xigeen ee maamulkaasi ayaa maanta lagu hordhaariyey baarlamanka Jubbaland. Warkan waxaa noo soo diray wariye Cabdulqaadir Jiijiile.
Magaca Ilaahay in aan xilkaygu gudan doono si daacad ah oy ku jirto danta diinta, dadka, dalka.
Dhaarinta golaha xukuumadda cusub ee maamulka Jubbaland iyo labada madaxweyne ku-xigeen ayaa maanta waxay ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana golaha xukuumadda cusub ee maamulka Jubbaland iyo labada madaxweyne ku-xigeen goobta ay ku shiraan baarlamaanka Jubbaland ku dhaarinayay gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland Sheekh Cabdi, wuxuuna ugu baaqay golaha cusub ee xukuumadda maamulka Jubbaland iyo labada madaxweyne ku-xigeenba inay gutaan waajibaadka ka saaran dalkooda.
Waxaan idinka rajaynayaa labada dhinacba wada shaqayn wanaagsan iyo in ummadda Jubbaland oo loo dhaartay xilkooda maanta in loo adeego oo wasiiradana si daacad ay ugu adeegaan, ayagoo ilaahooda ka baqaaya oo ay magaciisa ku dhaarteen, diintoodii macaaneed samaawiga ahaa Ilaahay u soo dejiyey oo islaamka u diinta ahayd ayna ku dhaarteen. Marka golaha shacabka oo wakiillo ka ah ummaddana ayagana in ay ku ilaaliyaan, ku dabagalaan, iyadoo aan xadkii gudbaynin, in ummaddii sidii loogu talagalay ay wasiiradii ay wakiilada ahaa in ay ugu adeegayaan, ayagana in ay insha Allahu muraaqabooyin ku sameeyaan.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Siidaadan ayaa wuxuu kula dardaarmay baarlamaanka Jubbaland inay la xisaabtan dhaba la sameeyaan xukuumadda cusub ee dhowaan uu soo sameeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland, wuxuuna ugu baaqay xukuumadda xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan inay ka dhabeeyaan waxyaabaha ay ku dhaartaan.
Ilaahay ha nagu asturo. Kitaab baan marnay, maalin Ramadaan baan marnay. Aniga dhaaro badan baa soo dhaartay, laakiin weligii Ramadaan kuma soo aadin. Maalinaa kafee cabnay oo si kaluuna ahayd baan dhaaray. Marka maanta waa maalin Ramadaan, dhaartaanu qiimo kale iyo xurmo kale iyo xasuus dheeraad ah yay leedahay maalintay ku soo aaday. Ilaahu eexda iyo khayaamada iyo musuq maasuqa naga ilaali, adduunkan yar baan joognaaye. Marka in noola duceeyo oo dhammaantiin noo ducaysaan intayadii maanta aad xilka u idmateen, inta maanta madasha joogta iyo inta ka maqanba, waa idinka codsanaynaa dhammaan ummadda reer Jubbaland iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo danahooda isku xiran yihiin. Intaa kadib, mudane guddoomiye, aad iyo aad baad u mahadsantihiin baarlamaanka sharafta leh. Jubbaland maanta meeshaynu taagan tahay markii meelo badan laga fiiriyo, magaceedna waa sarreeyaa, calankiina waa taagan yahay.
Xukuumadda cusub uu dhowaan soo dhisay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxaa horyaala waajibaad aad u fara badan, waxaana dhowaan la dhisay guddiyo ka socda baarlamaanka Jubbaland oo la xisaabtami doona wasaaradaha maamulka Jubbaland. Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofe, Cabduqaadir Jiijiile, telefishinka Somali Cable, magaalada Kismaayo.